Culimada ku dhaqan magaalada Garowe iyo weliba guddiga dhaqaale ururinta gabar yar oo ku xanuunsan magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen inay usoo gurmadaan gabadhan yarta ee xanuunsan. Warkani waxaa Garowe nooga soo diray Kayse Muuse Cali.
Muuqaalkan aad u jeedaan waa Sawde Cabdi Aadan oo 6 sano jir ah, waxaana wejiga hore ka soo baxay nabar aan haybtiisa la aqoon. Marka aad aragto da'da ay Sawda jirto iyo nabarka kaga yaala wejiga hore, waxaa markaasba isbedelaya dareenkaaga, kaasi oo aad ku dhiiranayso inaad dhankaaga tabarucaad u gasho Sawda Yaray, maadaama ay ka dhalatay qoys aad u awood yar oo ku nool adduun kale oo ku yaala duleedka bari ee Garowe, halkaasi oo lagu magacaabo xeryaha barakacayaasha Garowe. Aabbaha iyo hooyada dhalay Sawde Cabdi Aadan waa garararto ka shaqeeya suuqyada Garowe, waxaana ay u raadiyaan Sawde nolol maalmeedkeeda iyada iyo ubadka kale ee kula nool gurigooda. Sidaasi darteed ma awoodaan waxa ay dhakhtar ka baxsan gudaha dalka ugu diraan Sawda Yari, maadaama ay dhakhaatiirta ka howlgala gudaha Puntland ay sheegeen inaan gudaha dalka wax looga qaban karin Sawde Cabdi Aadan. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani waxa uu ka mid yahay guddiga sida bil-aadantinimada ugu istaagay inay dhaqaale u weydiiyaan bulshada Soomaaliyeed Sawde Cabdi Aadan, waxa uuna ka warbixinayaa dhaqaalaha ay gacanta ugu hayaan Sawda Yari, isagoo intaasi ku daray inaysan dalka ka kaxayn karin dhaqaalaha ay hadda gacanta ugu hayaan Sawde Cabdi Aadan.
Waxaan akoon uga furnay Dahabshiil iyo Amal Bank ayaan uga furnay akoon caadi ah oo sahal ahna waa u sameynay. Muddo kadib Ilaahay wuxuu qadaray in ay gacanteena soo gasho lacag gaaraysa $14,518, oo runtii ah lacago ay dadka gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga isku soo dareen, oo jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala magaalada Garowe ay ka qayb qaateen, sida Alwaaxa, Gambool iyo Jaamacadda Bariga Africa. Intaa kadib waxaa kaloo iyadana aad u badnaa lacagaha naga soo gaaraya dadka qurbaha ku nool ee Soomaalida ah, nooc walba ay yihiin, khayr badan Allaha siiyo.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud waa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan qof kasta oo ka damqanaya nabarka wejiga hore kaga yaala Sawde Cabdi Aadan ka codsaday inay soo caawiyaan walaashooda yar.
Walaalayaal, waad arkaysaan gabadhaas yar dhibaatada haysata. Ee sida la sheegay waa gabarh Soomaaliyeed, waxay ka mid tahay dadkii qaxootiga, waalidkeed wuxuu ka mid dadkii qaxootiga ku yimid magaaladan Garoowe oo soo barakacay. Dhibaatada haysa muslimiin oo dhanna waa u taallaa, ciddii wax ka qaban kardha inay wax ka qabato. Soomaali oo dhanna cid walbo cod ku gaaro waa u taallaa, ciddii wax ka qaban kadho, ciddii wax ka qaban kadha inay wax ka qabato. Walaalaha muslimiinta marka waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo la joogo, nin walba wixii uu ku tari karo iyo gabar walba wixii ay ku tari kadho gabadhaasi ee caafimaadkeeda la isugu dayo, dhibaatada haysa iyo kurbada haysa in looga qaado. Cid allaale ciddii wax ka qayb qaadan kadha inay kala qayb qaadato. Waa noolayn qof bini aadan ah la noolaynayo. Allah subxaanahu wa tacaala waa isagii lahaa: "Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Hal naf qofkii nooleeya oo nolosheeda iyo badbaadadeeda sabab u noqda, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadkoo dhan inuu nooleeyey ayaa qofkaasi ka dhigan yahay.
Sawde Cabdi Aadan marka aa muuqaal ahaan aragtid jirkeeda oo dhan waa isbedelay, taasina waxaa keenaysa nabarka kaga yaala wejiga hore. Culimada iyo guddiga Alla dartiis dhaqaalaha ugu ururinaya Sawda Yari ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay dhaqaalaha ay u awoodi karaan walaashooda yar ee dhibaataysan ugu soo diraan lambarada ama akoonada ka muuqda shaashada telefishinka caalamiga ee SBC. Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Garowe.